Safar waxqabado wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siciid Sulub Maxamed uu ugu kicitimay degmada Riyo Xidho iyo degmada Duruqsi ayaa waxaa safarka ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis Yuusuf, xildhibaan Mustafa Calas iyo xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Wafdigan uu wasiirku hogaaminayey ayaa waxa ay ka fuliyeen mashaariic horumarineed oo kala ahaa dhagaxdhigga dhismaha guriga degmada Riyo Xidho, dhagaxdhigga xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, dhisme lagu kordhiyey saldhigga degmada Duruqsi, deer iyo qolaal lagu kordhiyey xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Duruqsi. Ugu horeyn waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Riyo Xidho, iyadoona halkaasi wafdigu uga sii gudbeen waxqabadkii ay ka fulinayeen.
Dhagaxan haddii goor dowladda dee waa la daba socdaayo, waa khasab in la daba socdo, in la caarido, in wixii dhaliila la sheego, inkastoon la sheegin wixii faa'iide ah ama wixii la qabtay lagu masuugo. Goordhow qolooyin baa odhan doona dhagaxbay iskiin saaran oo iska tageen. Dhagaxanu kambanigan hawshan dhisaya lacagtii wuu haystaa, wuu bilaabayaa haddii alla yidhaahdo. Wiigan baynu bilaabana waa laga yaabaa. Haddii imika doorashadu waata dhacaysa 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, Oktoobar bisha ka horreysa haddaan wax idiin soo la weydiin keenayna doorashaa dhacaysa odhan mayno, kambeynna lagu dooni maayo. Horaan u sheego aan ku idhi ninka wax la taray la jirtaa inuu celinayo abaalka, abaalna lagu dooni maayo, waa waajib qaran oo na saaran inaan wax qabanno.
Waxaynu soo dhagax dhignay xanaanadii xoolaha oo wasiir Siciid Sulub oo hogaaminayey. Iminkana waxaynu dhagax dhigaynaa, halkan ka dhagax dhigaynaa gurigii degmada oo ka kooban xafiisyadii lagu shaqaynayey iyo gurigii martida, insha Allahu tacaala. Gurigaas waa guri weyn. Gurigaa waxay ugu talagalnay dowladduna wixii waxa weeyaan ay ka qaadanayso qaybteeda, dadka deegaankuna wixiisi uu la diyaar yahay oo annagu aanu wakiil uga nahay. Saasaynu gurigaa insha Allahu tacaala ku dhagax dhigaynaa.
Inay hindisihii koowaad keeneen in xarun maamul ay yeeshaan iyo gurigii martida, annaguna waa ku gacan siinaynaa.
Siciid Sulub degmada isagaa sameeyey, isagaa ku tabcay, isagaa soo dhoweeyey, isagaa halkan gaarsiiyey. Waxa naga dhiman baanu iminkana sheeganayna. Magaalo kastaba hadday degmo noqoto ambalaas bay leedahay, gaari bilays bay leedahay, gaari xanaano oo u shaqeeyo oo dhulka maro oo dadka soo guro, bukaanka guro oo waxayse meel loo dirdiray leedahay. Wixii waxna waanu haysana, waxna waa naga dhiman yihiin. Waxaanu doonaynaa ambalaaska lagama maarmo. Dadku magaaladu waxay xukuntaa laba magaalo oo yaryaroo waxoogay laaleg, laakiin waxa badan populationkeeda magaalada badan. Waxaanu u baahannahay wixii kaleba ha naloo doono, isaga kaa hadduu Siciid noqdo ha noo keeno haddii Ilaahay ka dhigo.
Degmada Riyo Xidho iyadoo tuulaabuu Siciid Sulub degmo ka dhiga, halkaasi ku soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana degmadiisii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dowladda waxaan nooga baahanaba la siiyo, iyadana waxay nooga baahan tahay uu naga siiyo. Taasina intaa ducadaan ku kabaya. Wasiir, degmada cidina kaagama horreyn, cidina kaagama dambeyn. Maalintii halkaa dhagaxa ku dhigtay degmada aa xadhigga ka jartay, cidina kaagama dambeyn, cidina kaagama soo horreyn. Wasiir, dee degmo ka dhigtayoo alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa ku mahadnaqaynaaye. Wixii ka dhimanna dee dowladda nooga doon, dowladduna waxay nooga baahan tahay iyaduna way naga helaysaa, waanu ku qasbannahay.
Sacaate wasiir, maanta xanaanadii xoolahaad wadaa, labadaa guri ee qaloqole xanaanada xoolaha waa kaa guddoominay iyada marka hore.
Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa degmadii Riixidho qalbi furan, gacmo furan iyo niyad samaan. Wasiir, sida la sheegayaaba ay ahayd ama dee xaqiiqadu ay tahay, degmadaadan waxaa la sheegay inaan cidina kaaga horreyn, cidina kaaga dambeyn. Marka waxa weeye degmadani waa degma wasiirka xanaanada xooluhu uu iska leeyahay wey.
Qolada maamulkaa cusub waxaan ku bogaadinayaa runtii dhiiranaanta deg deg ah ay sameeyeen ee ay kiraysteen aqal runtii magaalada ku yaala bartankeedii oo faras magaalihii magaalada Riixidhaa. Runtii waan ku dhiirigelinayaa.
Kolley hawl shaquu wasiirku u socdayo, shaqaduu u socdayna waxa weeyaan maamulkii xanaanada xoolaha iyo halkii xoolaha lagu xanaanayn lahaa, xafiisyadeedii inuu inoo dhagax dhigo oo islamarkaana la bilaabayo dhammaystirmaya. Hawshaasuu socday marka koowaad. Wuxuu kaloo u socday wasiirku gurigii maamulka ee maadaama maamulkan cusub iminka ilaa hadda hadal hayseen, gurigii degmada ee maamulka iyo gas house isku jirta isagana inuu dhagax dhigo. Waa bishaara taasoo noo sido.
Horta maanta wuu ila kowsaday, xafiiskii degmaduna waa dhismayaa, xanaanada xooluhuna waa dhismaysaa.
Geesta kale, soo dhoweyn lagu soo dhoweeyey degmada Duruqsi ayaa iyana uu wasiirku halkaasi ku soo kormeeray waxqabad bilow oo ah ay xukuumadda Somaliland ka fulinaysay degmada Duruqsi.
Kan maanta marka hore maqsadku waxaa la dhagax dhigayaa degmada Duruqsi xanaanadeedii xoolaha oo wasiirka xanaanada xooluhu uu dhagax dhigayo, Riyaxidhona uu soo dhagax dhigay wasiirku. Sidaa daraaddeed dee degmo ballaaran buu yimi oo wasiirka uu dowladdeeda halkan imika uu ka marayo, imika wafdidan uu ku hogaaminayo.
Degmada Duruqsi waxay ku jirtaa degmooyinka intaa xukuumaddan iminka jirtay waxa xagga xanaanada xoolaha wax badan laga qabtay, maalinba in lagu soo kordhinayo, waxqabadkuna waa maalinba intii lagu daro.
Iminka waxa laynoo hayo horta waa ka guddoomaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Wixii dambana dee safar buu dib ugu noqon doonaa wasiirku, waa wuxuu ku talageli doono fariinta aad farteen. Dee degmadaadii baa ahayd adiga wasiir, si gaara aad ugu soo noqotid, waad ku mahadsantay waxaad u soo heshay.
Waa Ilaahay mahaddii maanta mar haddii wasiirkii Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanaa horumarinta xoolaha iyo reemiyigu mashaariic u keenay degmada Duruqsi oo aan ku hadlayo cafkeeda, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Wasiir, waad ku mahadsantahay baan leeyahay. Waxaanu kaaga baahanay wax ka badan intan. Xukuumad baad nagu mateshaa, waanu kuu daba fadhinaa. Waxaanu ku leenahay wasiir, intan iyo inka badanba waanu kaaga fadhinaa.
Wasiirka wuxuu maanta sidaa mashruuc weyn. Noolo kastaa nooluu ku nool yahay. Maanta marka xoolaha caafimaadkooda iyo daryeelkooda iyo xarimahooda la hagaajiyo ayuu dadkana caafimaadkiisu hagaagaya. Markaa maanta mashruucii ugu wanaagsanaa ayuu wasiirku idii sidaa.
Waxqabadkii waa laga warramay, wixii loo qabtayna waa laga warramay, waxaa loo baahanyayna waa laga warramay. Baahina isma taagto, inta la nooliyey baahina waa jirtaa. Dadaalun baynala gudboon inaynu kabaalkaynu marayno dadaalno.
Madkaafi, MMTV, Burco.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.